Hooyaday ay soo waashe, saaxiibo nafta u dhexeeyay ahaayeen ayada iyo habaryartan. Markay soo waashe, aabbay Yurub inta la tagte, anagina aabba noo soo dacwooday. Aasuu naagtii hooyadeen waashe uu gurigeediina geeyey. Waxay tiri mar allaale iyo markii ay rabta inayna canaanato, kelmad kalena ma tiraa. Waxay tiraa: "Tii waalneedaa idin dhashay, qumayadiyaa idin dhashay, balaaya qabtadiyaa idin dhashay, sixirleydiyaa idin dhashay." Waxay ilowday tiri meesha ay joogto in canuga iska daa in la dilo, la caayo, la aflagaadeeye, wejigiisa ama shucuurtiisa waxa ku qoran in, waxay tiri, doobir lagu haayo. Gabar walaasheeya oo ila dhalatay aa go-aan waxay ku gaartay tiri intay hooye ka jartay in ka badan inay ka jarto oo dhulka ay la goyso. Hooyo iyo aabbana waxay sabab u noqotay inay isku noqdaan, hooyana ay Yurub soo caga dhigato. Waa sheeko cajiiba, gabadhii u aartay hooyadeed. Balaan isla aragno sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso naag nabsi intay gashay oo qofkii qof ugu dhowaa ee soo caawiyey ay nolosha inta ku ciriirisay, soojkeedii kala wareegtay, ilmaheedii kala wareegtay, habeen iyo maalina tiraa: "Inkaar qabtadiyaa idin dhashay, tii waalneedaa idin dhashay." Kaaga sii darana ilowday inay ku nooshahay waddan ay ilmaha hadalkooda iska daaya aragtidooda la yiraahdo: "Saaka daankaaguma buurnee, quraac guriga lagaama soo siinin miyaa?" Aasey lugba meel inta dhigate ee waxay aamintay inay leer caafimaad dhex jiifto, ninkiina la wareegtay, ubadkiina ay naagtii saaxiibadeed kasoo wadatay, laakiin canug ay ku yastay inay ilmo tahay aa hooyadeed inta uga aartay ay aqiiranna waxay sabab u noqotay in hooyadeed ay Yurub usoo caga dhigto, ayadii ka furto, kadibna hooyadeed iyo aabaheed inay isku noqdaan ay sabab u noqoto. Cajaa'ib! Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Isro. Isro waxay ku nooshahay waddan ka mid ah wadamadan Yurub. Qisada laakiin qofka soo wariyey ayaa Isro ah moogiye, qofka qisada sabab u ahaa adduunkan oo dhan inuu isku xirxiro waa gabar kale oo gabadhan ka yar. Waxay tiri Isro: "Ayaanay waxaan ku nooleynay," tiri, "magaalada Muqdisho." Waxay tiri: "Waxaan kaaga bilaabi doonaa Isro iyo Starliin, labadaba waa lay dhahayay," tiri. Marka Isro waxaa layga dhahayay tiri meesha aa ku noolahay, laakiin Starliin waa magacayga rasmiga hooyaday iyo aabahay ee ii yaqaaniin. Waxay tiri: "Waxaan ku nooleynay," tiri, "magaalada Muqdisho oo qisada hooyaday iyo aabahay aadka u xanuunka badan ay nooga bilaabate. Waxaan ka bilaabayay," tiri, "hooyada iyo aabahay siday isku guursadeen oo sheeko ahaan uu iiga sheekeeyey wiil aabbahay adeer u ah oo dhalinyaro ahaa." Oo macnaha aabbahay adeer u ah waxay ka wadaa waa wiil yar, aabbihiis wuu ka yaryahay, yacni aabaheed ma adeer u ah maaqan, adigu wiil yar Aa iiga sheekeeyey tiri oo aabbahay dhankiisa jira. Waxay tiri hooyadeey waxay ku nooleeday tiri gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya, aabbahayna sidoo kale gobolka ayuu dhinac uga noolaa. Wuxuu ahaayey tiri aabbahay wiil faqiir ah oo aanan waxba haysan, oo hooyo iyo aabba aanan lahayn, oo eedo aabbihiis la dhalatay uu la noolaa. Waxay isjeclaadeenay tiri hooyaday. Kabacdi ayuu hooyaday soo doontay ayagoo xiriir muddo fara badan oo qarsoodiya leh. Kabacdi waxaa dhacayay tiri in aabahey uu hanti fara badan, qoray iyo adduun iyo fardo uu ku xujeeyey. Aabahayna waa waaxid iska agoon ahoo hooyana haysan aabbana haysanoo hantidaas uu awoowahay ku haminaayo iyo wax u dhowba aan keeni karin. Waxaa lagu yiriyay tiri aabahey, dacaska imaqashii, gabadhayda maba aadgeyside. Ma uusan quusan, mar kalow doonte, waa loo soo diide. Wuxuu raadiyey reer abtiyaashiis, wax yar ay isugu geegeeyeen, waa loo soo diide. Ilaa akhiiran waxaa lagu yiri gobol kale oo gobolkan aan ku nool, yacni ay hooyo iyo aabba ku noolaayeen, yacni xoogaa u jira, waxaa ku nool hooyo hooyadeed. Waxaad u tagtaa hooyo hooyadeed, gobolkaas isla waxaa ku nool aabbahay hooyadiis. Marka yacni hooyaday aabbaheed, adigu ayeeyo iyo awoowe aa halkaas ku noole, ayeeyo iyo ayeeyo, laba ayeeyo aa halkaas ku noole, gabadha ayaga unbaa ku sii kare, ordoo u doono. Ma uusan quusane, labadii ayeeyo u tage, midba gooniyo u mare. Hadde hooyaday waxaa la yiri naag waxay aheeday tiri xuural cayn ah, oo waxay tiri raggu sidaa isugu tumaan oo aad u qurux badan. Adigu kabacdi waxaa dhacday in ayeeyo ay aabba la hadleen, labadii ayeeyo, oo la yiri waa inaad, maxaa la dhahaa, gabadha wiilka siisid, qofka faqri laguma naco, qore iyo waxaad sheegaysa iyo fardo. Kabacdi waxay tiri adigu ayeeyo iyo markay la soo hadleen oo la yiri waa inaad gabadha siisid, sidii aabba hooyo lagu siiyey. Aabba hadda waxay tiri waxba ma haysto. Kabacdii wuxuu go-aansaday inuu magaalada soo galo. Magaaladii sidii kusoo galeen, waxaa u dhalatayay tiri gabadheenii koowaad ee curadda aheyd. Kabacdi waxay tiri xaaladii waxay galeenay tiri in xataa wax ay saddexda waqti cunaan mid ka mid ah inay waayaan. Kabacdi hooyadii waxay aheeday tiri qof aada u firfircoone. Waxay bilowday tiri inay shaqayso, oo aabba waxay ku tiri adiguna risiq wixii aad soo heli kartid soo dee soo raadi, aniguna magaaladan galaa. Waxay tiri intii ay hooyana korinaysay, curaddeena kasoo bilaaw ilaa waxay tiri waxaad ku keentaa canuga noogu yar, qof shaqaysay ahayd. Hooyaday waxay tiri maqaayaday soo shide, waxay tiri ha i wareerinay soo gade, waxay tiri in ay, maxaa la dhahaa, iisheeg, waxyaabahan oo macmacaankaa isku dayday soo suubisay. Wax aysan samaynin oo qof bini aadana uu is yiraahdo risiqa kaa soo galayo waa ay yar tahay. Saasaa waxaa ku dhacday tiri in noloshii marba marka kasii dambeyso dabaqad tu dabaqad tu dabaqad inay noo sii ahaato. Hooyaday tiri weligeed iyo allaheed naagta umul inta gashay 40-ka uga baxday ayadoo gurigeeda joogta ma ahan. Canuga markay fataq siiso ay dhasho, barye kadibba 5 beri midhaa 3 beri miyaa keliya nasataaye, maqaayad shid, dukaan saansabay, ha wareerin gad, adigu waxba suubi, wax saasay adigu waxay tiri ay ku nooleed. Aabbahay waxay tiri marna shaqo waa helaa, marna ma uu helo. Nolosha sidaasay ahayd ilaa markii dambey tiri ayadii aaba waxay u suubisaybo shaqo ganacsi dukaan ah. Kabacdi waxay tiri waqtigu waayihii wuxuu isguraba war, waxay tiri bajiyo iyo sambuus iyo leeleefow suuqa Bakaare inta geysa xataa waa ay ku wareejisay. Adigu waxay nagu soo korisay tiri wax allaale iyo wixii uu qof risaq ka raadiyo. Aqiiran waa lasoo korayay dhahda, waa lasoo weynaade. Waxay dhahda gabadhii noogu weyneed degdegaa loo guursaday, waxay tiri oo curadda aheyd. Ilmihii intoodii kale anagayaa ishaynay, gabadheenaba garabay noo aheyd oo noogu weyneed, iyadoo aad u yaraa la guursaday. Anagayaa intii kale iskorinayne. Gabadha kusoo xigto oo waxay tiri ayadana, maxaa la dhahaaye, umul la gelaysay canugii markaas la dhalo.
Ayadoo noloshii sidaa tahay waxaa dhacday, dhahday, mar adigu dhowr sano laga joogo ayaa waxaa dhacday, tiri, gabar hooyo ay ahaayeen daris meel ku ahaayeen oo saaxiiba dhiib ahoo naftu ay u dhexaysay ay ahaayeen maalin maalmaha kamida, mararka qaarna lacagay hooyo usoo diri jirtay. Oo xiliyo waxaa jirtay, dhahday, Muqdisho aada looga qaxay oo ay madda firaayey abaalo badan hooyo u gasho, lacago usoo dirtayoo naqixisayoo naagtaas maamadaasi saaxiib ahaayeenay, tiri. Adigu naagtii waxay tiri waxaa ku dhacay canug ay dhashay oo gabar ah oo 15 jir, 16 jir ah ee waxay uga baqday in gaalada ay ka raacdo. Kabacdii hooyo soo xiriirisay. Hooyo markaan aabbaa, maxaa la dhahaa, iisheeg, noo shaqeeyo, laakiin shaqo buuran ma heeyo. Hooyana gurigeena hortiisa waxaa uga furanay, tiri, dukaan oo qol iridi bannaan ah. Gurigeena kiradeena iyo adduunkeena markaan waa, waxay tiri, waa isugu keen toosan tahay. Hooyo hooyadeedna gurigeena la joogtaa. Adigu kabacdi waxaa dhacayay, tiri, naagtii hooyo markay soo wacday waxay tiri: "Heblaayooy, abaayoy, waxaan rabaa gabadhaasaa fagfag badatay, Soomaaliyana sanad walbay imaa jirtay," dhahdaa baryartaas, "gabadhaasaa iga fagfag badatay." Gabadhana waaba naloo keeno, dhowr maraa naloo keeno, way nala joogi jirtayoo waxay tiri habaryarta waxaa loo karey jira mar walba oo ay dalxiis u imaato wadanka guri naga soo horjeedo. Hooyo waxay tiri cuntada u kari, ayadoo dukaanle iska ah, wax walba u geey. Waxay tiri guriga usii gogol, guri usii ijaar, wax walbay usuubi jirtay. Adigu kabacdi waxaa dhacay, tiri, habaryartii inay hooyo ku tiri: "Adigaa kugu kalsoonahay oo maxaa la dhahaaye, gabadhan maadaama ay iga noqotay qof gaaladii un mar walba aan uga baqaay inay yani na dirdirto oo gaaladii noo sheegto, heblaaye waxaan rabaa aabba ila celcelinayan ma joogo." Markaas habaryartaasi nin ma qabo oo maxaa la dhahaaye, ninkeedii waa ay kala tageen. Aabba ila celcelinayana ma jiree, gabadha aan kuu soo dirsada iyahay, war gabdhahaygay kamid tahee. Waxay tiri soo dhaweeyo, caadi waaye. Kabacdi waa kusoo dhaweynaya, iikeen. Aabbaa diidayay, tiri. Marka liano aabba wuxuu u diidayay, dhahday, laba wiil oo waxaa jiray oo aabe uu u ahaa adeer labaad oo gurigeena ku noolaa. Marka wuxuu yiri gabadhan hadhow aniga gabdhahayga iyo ilmaha waa kala cesho karaa, waa bini aadan, waa dad kale ajnabiya, kuwaanba waa ka ajnabi, laakiin hadhow inuu dhib ka imaado ma rabo. Gabadhan waa gabar qaangaar u dhow, gabadhan waa gabar qurbo laga keenay, hanoo keenin. Hooyo waxay tidhi: "Dhegeyso waryaa, ma naagta i rartay? War ma naagta wax walba ii qabatay? War ma naagta, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maalin walba oo duruuf ay iga dareento anigoo afkayga aanan kala furin wax walbo saas iigu soo faraqdo? Hadda waxaa bilowday inaad tiraahdid gabadheedu ima soo gasho, gabadheydu waa gabadheedu waa gabadheydoo kale. Marka waa inaa gabadha gabdhahaaga ay kamid ahaataa." Adigu sidii aabbii hooyo buuq meeshii ka dhex dhashay, dhahde. Kabacdi akhiiran waxaa laisku waafaqay in gabadhii la keeno. Gabadhiyaana loo keenay, dhahday. Ilmihii ka mid noqotay, anagii naga mid noqotay. Hooyaday weligeed iyo allaheeday, dhahday, ma aysan faquuqin oo mar walba waxay tiri waxay seemo aniga baati hadday maanta iisoo gado way u gadi jirte. Waxay tiri maanta haddii ay cilaan noo saarto way u saari jirte. War waxaysan gabadhaas, inkastoo hooyadeed ay biilan jirte oo lacaga soo diri jirte, haddana hooyo waa qof iska dukaan leeyo, suuqiyay tagayo, marba waxay soo gadeeyo, adigu sida inay dhashay oo kale ay kasoo qaadi jirtay. Gabadhii marka hooyadeed waxay u imaan jirtay, tiri, sanadkiiba hal mar. Annagiyo iskala keen qabsatay, iskuulaa la geeyey, dugsiyaa la geeyey, waa la dalacsiin jiray. War waxaan ku iri, waxay tiri, annaga si aana loo suureynin ay hooyo u suurey jirtay. Gabadhii markay u aqliyeysatayoo ay istiri allaylehe hadda kadib diyaas baranimada way ka baxdayoo ciyaal say walaahi iska aheede, way aqli badantaha markaanoo dee wadankeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeedii si fiican ula qabsatay, ee waxay go-aansatay inay wado. Kabacdiya waxaa dhacday inay hooyo ku dhegto, ay tiri: "Maa iska dhaaftid hadda kadib, intaa isaga weynaato, ha iska guursato, faraha ka qaade." Adigu kabacdi waxaa dhacday, tiri, sanadee imaate habaryartii. Markay sanad imaatay, gurigii naga soo horjeeday waa la waayey markaas in loo kireeyo, oo awalba gurigaas hooyo cid ay qaraabo yihiin Aa iska laheyd. Marka mar walbo dadka kirada aa looga bixin jiray, laakiin markaan cidda iska leh cid ay isla cidda leh ah aa ku jirtay tiri, guriga ma laga bixi karin. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday inay hooyo tiri gurigan qol looga banaynaa habaryar, hal canug leh wadataa markay soo safrayso intay yacni saaxiibaday nala degay. Meeshii nala degtay qolaa loo baneeyey. Sidii waxay tiri, maxaa la dhahaaye, ay nugula nooleed. Gabadheedii way aragtay inay kaala arag ha dhicin ha jebin tahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri way laabatay, gabadhina waa ay wadatay. Gabadhii markay wadatay ay dhahday ileen ay naagtan jaasheedayba ayada iyo aabba iska arkeenbo. Hooyaday waa qalbaano, war iyo waxaad uma haysay dhahday, waa is aragno, waaba is caashaqne ahba meeshaan ka dhacda. Aabbahay markaan wax ay soo noqonaysa sanadkan wax camala ma haayo. Hooyaday waxay tiri dukaankeedii u kala kacsan yahay, nolosha iyo wax walbana noo dabarto. Midda kalena hooyaday walaalaheed waa ay maqan yihiin, lacagay sidaas noogu soo shubaan. Aabbana zero waa, cid u maqan iyo cid wax usoo diraydo haba yaraatee ma lahan. Adigu waxaa dhacdayay dhahday in naagtii habaryar aheyd ay go-aansatayba inay aabe hooyo ka dulqaadato. Hooya markaan weli waa sii dhaldhalowsaa oo qof iska da'yar waa. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday taleefanaa ileen la kala heystaaye, meeshiyaa shukaansigii adduunka ka bilowde, waa la wada sheekayste. Muddo sidii loo sheekaysanayay aabba wuxuu bilaabay tiri inuu wejiga hooyo u bedelo, ilaa naagtaanaaba lacag kusoo farjiso. Waxay tiri wuxuuba taagan yahaba ninkii aan amri jirtay. Hadda hooyada waxay tiri ma amri jirine, wax aan kala habaysano, wax aan meel kala dhigano. Ra'ye qofkii ilaan gacantiisu wax ku jiraana ra'ye badane unbay samayn jirtay, inuu yiraahdo maya, aniga hay amrin, aniga saa ha yeelin, aniga ilmaha iiga tegin. Adigu caawimaadii inuu hooyo ilmaha la caawi jiro, dukaan ka caawi jiro, inuu daayo. 90-ka waaba sii maqan yahay tiraba, ileen meeshaanaaba calan uga babanooyaayo, waaba kanaaba. Adigu kabacdi waxaa kusoo xigay tiri ilaa markaas hooyo maba ay ogaba in aabba meel kale looga calan heesaayo. Ha soo kacee markii dambe subax subaxyada kamid ah noo wada waxee haba yiraahdo aniga waxaan rabaa inaan Kenya aado oo shaqo iyo meelahaas aan u raadiyo, waa kaasaa ilmaheygiyo. Hooyo waxay tiri dhegeysa hebelow, adiga mawaalan tahay? Ilmahan iyo adduunkan intee keliga iiga tegay? Baahi ma qabno. Baahi haddaadan qabin, anigaa qalbiga ka baahan. Aniga inaan naag hoos fadhiyo ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan wax aan leeyahay kugu soo kordhiyo. Walaalay macaantu adaan kuu soo shaqaynaa, ifasax waayahe. Hooyo waxay tiri raali iyo nusaan kaaga haddaaba ku qanacsan tahay oo halkaas shaqo aadba ka helaysid, waa aan ku fasaxaa. Ileen naagtiyaaba rabtay tiriba inay inta isku feerayso. Aabahayna waxay tiri hooyaday shaatigiisa inta feerayso oo surweelkiisa feerayso oo taagto oo istakiinkiisa kuu qaato oo wuxuu fariistaayay tiri meelaha dadka waaweynka ah ay fariistaan, dukaankana lacagta hore uga sii baxsadaa. Ninkiiba ninkii maahay tiri inta kuu kibray oo wuxuu bilaabaybo inuu, waxay tiri horta lacagihii hooyo way yaabtaay. Waxay tiri war xagee wax kaa soo galeen, lacagana nama siiside? Uu yiraahdo maya, inaan ku dhibaan diidaa. Adigu aqiiran safarkii isku diyaariyey, waa uu naga tegey. Markuu naga tegay Kenyuu aaday. Ileen Kenya waaba lagu aqalgalay oo waa la isguursaday. Hooyo weli war iyo wacaad uma hayso. Hayahee lacag iyo waxbuu noo soo didiraayay tiri. Ay naagtii markii dambe lacagahan uu soo diraayo ayba kasoo horjeesataba, wax show waxayba siisaaba asaga lee ku go-an. Hooyo waxay bilowda inay tirahdo hayahee wax sooma dirtida, iska soo noqo saanya. Aasuu yiraa maya, shaqan sugaa. Shaqada la sugaayo waaba fiisihii lagu dhoofi lahaaba, waaba hee fiisihii lagu dhoofi lahaayo Kenya inta looga duulo Yurub lagu caga dhiga lahaa. Kabacdi waxay tiri hooyada meeshaan qalbaan kuu tahay, ilmahay kala celisaa. Hebel aaway? Qofkii noo imaadaba hebel Kenyuu shaqo u jiraa, hebel aaway, hebel Kenyuu shaqo u jiraa. Wax wax sheega lama waayee. Waxay tiri islaan habaryar noogu aadan waxaa dhacday tiri maalmaha kamid inay qararararaf telefoon dheer ay hooyo usoo siisay, ay tiraahdo naayaa fadhi weyne, ninkaagii Naagtii heblaaye aheed hadda waa naag, waxay tiri, Muqdisho ka tagtay, asagina ka sayda, ayadina ka sayda. Aan waxaan ku arkay townka meel la dhaho ayagoo isla socdo. Naa naga tagay, tiri, waa waalantee heblaayo siday gabadheedii inta uga wadatay dib dambaba Afrika sooma caga dhigane. Xaa tiriye, tiri, waxa aan soo arkay yaa aniga indhahayga maa been ii sheegayo? Naa xaajigii iyo heblaayaan isku soo arke. Kabacdi hooyo waxay tiri, shaydaan ha igu kicine, heblaayo orada hore ii dhaaf. Adigu waa la joogay, tiri, ileen maamadaas qof la yiri waxaad aragtay wax kama jiraan. Cagtay cagta waxay u saartay meeshii ay ku aragtay oo meel laga dukaamaysanaya ahaa show inay mamarto. Ma qofaa, waxay tiri, kuu soo maraayo, yani ma qofaa meel uu hal mar ka danaysta aad si kastoo saf ugu geshid arkee? Waa ay arki weyse. Kabacdii maalin kale soo wacda, naa amaa qabar maqashay? Na mayay tiri, waxba ma maqline, midhaa naag u eg aan maqashay. Hebel muxuu inta ka suubiyaa? Hebelaa wuxuu ka suubiyaa, maxaa la dhahaa, wuu shaqeeyaa. Hee, lambarkiisa isii dee, waa inaan haddee meeshii maadaama aan jooga iska weheshanee. Ilaa naagtaaney waxay rabtaa inay naagtii sirteedii ayba soo qarxidaba. Waxay tiri hebelaa lambarkiisii hooyo dhab ku siiday. Kabacdi asagii uma aysan sheegine, lambarkiisii markay dhub ku siiday habaryartii aabbo wacday. Markay aabbo wacday tiri, hebelow ii waran, heblaayaan la hadla iyo islaantaadiyaan la hadla iyo midna maysan dhihin. Ii waran, haye hebelow, Kenya inaad joogto lambarka xakaa kasoo heshay? Nabi baabah maba laga soo helinba hooyo camal. Lambarkaaga waa soo helayoo dee magaalada dhexdeeda qof maraaya aa igu yiri hebelaa soo galayoo saasaan lambarkaaga u helay. Ma saasaa? Waxay leedahay, tiri, habaryartaasu quruxda iyo shacniga inuu hadda 30kii galay aadba u moodaaba. Adigu kabacdi xalkaa degantaha iyo halkaas jaa waxay wiidaysaba gurigii. Ileen ninkanoo guri guryaha alaabtu u waxaysan tahay inta la dejistay aaba, waxay tiri, naagtan iyo asagu gacanta sida labalamaano hadda nolosha u bilaabatay eeba, waxay tiri, eeba isla jaqafleeyaan. Kabacdi waxay tiri habaryartii markay qaac indhaha ku siisa, naagtana way ka siisay, si fiican ay u ka siisee, ay rumayso weyse. Mar kale ay tiri waa in aan taleefanka inta la soo baxo aan kamera ka duubtaa, bahalka ii sheeg, sawir dhac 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 ay ku siisay. Kabacdii harse weyse oo hoyo weyse aase horta waxay ka cabsatay inay hooyo usoo sheegto. Hooyay soo wacda maalin kale, heblaayo, hebel waa is aragnayo, ma kuu sheegay? May, iima sheegin, maba uusan dhihinba heblaaya is aragnay. Ma saasaa? Haa, naa hebel waa arkayo. Warkii la qarqaree la qarqaree. Kabacdii tiri ha nixin, haddaa istaagsan tahana fariiso, haddaa kulushahana biyo qabow cab. Aaw xaaji shaqou kuu jiraa sax? Naayaa shaqo beesho, ninka dhalaalay ee quruxda badan naagaa isku feeraysa kow dheh inuu qabo ilaa iyo hadda kuma dambaabi kari, laakiin sawirkaa iyo sawirkaa iyo sawirkaa aan kuu soo diraa. Yaa waxay tiri gabardhii nala dhalatay aa loo wacay, hooyada iyadii ku fatihi jirtee, kusoo diray heblaayo meesheeda, maxaa la dhahaa, Messengerkeeda waa lagu soo diray. Saa waaba tanaaba adaygii niyay tirina dhalay iyo waxay tiri islaan oo jakab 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 halkaa uu kiyaalo u saaranya habaryartii ahayd. Hooyo waxay tiri qare qare camal ay waxay tiri hal mar anagoo ujeedna ay dhalaashe oo waagi ku barye aasaa ayadii oo dhan waxaa moodaayay tiri qof isku dardarsante. Kadib maxaa xigay? Ma inta haaday ay Kenya caga dhigate oo ay go-aansatay inay kala geyso mise? La soco qaybta labaad.